Madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa safar rasmi ah kaga ambaxay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ilaa iyo hadda madaxtooyada Somaliland ma ay bixin wax faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan ujeeddada safarka madaxweynaha iyo halka uu ku wajahan yahay. Warar madax bannaan ayaa tilmaamaya in madaxweynuhu gaadhay magaalada Dubay ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, halkaas oo la filayo inuu uga sii gudbo dalka Switzerland oo loo qabto shirka caalamiga ee dhaqaalaha adduunka, World Economic Forum, shirkaas oo sannad walba ka dhaca magaalada Davos ee dalka Switzerland. Waxaana ka qayb gala madax dowladeed, ganacsato waaweyn, wakiilla ka socda hay-adaha caalamiga ah iyo ururada bulshada rayidka. Ilawareedyo siyaasadeed ayaa sheegaya in safarkan uu noqon karo fursad diblomaasiyadeed oo muhiim u ah madaxweynaha Somaliland, uuna siinayo inuu xidhiidh caalami ah dhiso, gaar ahaanna marka loo eego xaaladda aqoonsiga Somaliland, xidhiidhka ay la leedahay dalalka caalamka. Safarkan ayaa noqonaya safarkii ugu horreeyey ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu dalka ka baxo tan iyo markii ay Somaliland la aqoonsaday, taasi oo dhalisay su'aalo badan iyo hadalhayn siyaasadeed gudaha dalka iyo caalamkaba ah, iyadoo qaar ka mid a siyaasiyiinta, warbaahinta caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahiba ay isku dayayaan inay wax ka ogaadaan ujeeddada dhabta ee socdaalka madaxweynaha iyo halka uu ku wajahan yahay. Wararka gudaha ayaa muujinaya inaan weli si cad loo ogeyn halka uu ku wajahan yahay safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ujeedka socdaalkiisa, ciidda casuuntay madaxweynaha Somaliland, waxaanay abuurtay jaawareer ballaadhan oo guud ahaan caalamka. Waxaa sidoo kale jira xiisad siyaasadeed oo laga dareemayay maamulka Muqdisho oo hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo doonaya inay xog ka helaan safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo halka uu ku wajahan yahay. Sidoo kale, ilwareed siyaasadeed ayaa tilmaamaya in safarkan uu noqon karo fariin diblomaasiyaed oo ku wajahan dalalkii hore uga soo horjeestay aqoonsiga Somaliland, gaar ahaanna marka loo eego aqoonsigii dhowaan ay bixisay Israa'il ee ay siisay Somaliland, inkasta oo aan weli si rasmiya loo xaqiijin arrintaasi. Dhanka gudaha Somaliland, wararka ayaa sidoo kale muujinaya in safarkan uu kor u qaadi karo sumcadda iyo muuqaalka Somaliland ee beesha caalamka, islamarkaasna uu fursad u siin karo madaxweyne Ciro inuu ka qayb qaato dowdaha caalamiga ee dhaqaalaha, horumarinta shaqooyinka iyo iskaashiga caalamiga ah. Ilaa iyo hadda madaxtooyada Somaliland ma bixin war rasmi oo ku saabsan ajandaha safarka, natiijada laga filan karo, ciddii casuuntay madaxweynaha Somaliland, waxaana weli la sugayaa faahfaahin rasmiya oo si cad u qeexaysa ujeeddada safarka madaxweynaha Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sugay, sugay, sugay.